Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelbood dunida aad ka joogtaan, walaashiin Baryara Barwaaqo idin dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan rabaa, haddii Allah subxana watacaala qadaro, arrin yacni aad iyo aad aan uga xumaaday oo gabar walaasheena nala qaybsatay. Wax lala qaraaca maana horta way tahay, waayo yacni markii walaalkaa uu ku qiyaamo, walaalka adiga kula dhashay markuu ku qiyaamo, yani qof islaameed waxaa yani dad iyo duur waxaada ka malaysanayna ka filo, laakiin ruuxan walaalka hadduu xitaa wax kugu sameeyo, waxyaabaha qaarkood xitaa ma ka filanaysid. Gabadhan waxa ku dhacda waxay tahay dhowr nimay guursatay, laba caruuroo kale aabbe ahay haysataa, Yurubaa la joogaa. Faamiligaaga adiga waxaa jirto dad si gaar ahaaneed aad isku xiriirisaan, sax? Ani faamili ballaaranaa ka dhashay, maasha Allah tabaaraka Allah, laakiin waxaa jirto dad si gaar ahaaneed ii xiriiriyo, ana aan u xiriiriyo. Ma fahmino? Because waxa waaye labada qof iyadoo isla dhalatay, labada qof iyadoo isla dhalaneen ayaa markay yacni dabeecad ahaan ay iska helaan, yacni ay sheekada isugu baxaysay informationada. Marka waxay tiri aniga, maxaa lahay, aabahay wuu geeriyooday, hooyaday way geeriyootay, ilmo ilama dhalaneen, hal wiilaa ila dhashay, Yurubuu joogaa, anigii kaligay, anigii walaalka Yurubaan joognaa. Waxay tiri yacni faamiliyadii kale saa yihiin, ma fiican yihiin, marka la isagoo wacan waahane, yacni dad xirxiriirinaa ma jirto. Dhinaca hooye ayaa xoogaa inta badan la iga xiriiriya dhahday, laakiin dhinaca adooga qoftii markaas wax rabto oo kale ayaa isoo wacanayso. Calaa kulli xaal, gabadhan ilma adeeraan nahay dhahday, mar walba isoo xiriiri jirtay. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, ma aqaani tir aniga ninkeeda. Labadan ilmood keliya maxaad u ekaatay intaad macduur ka tahay si aad u dhashid, namaad iska guursatid? Markaasa waxaan dhihi jiray, fiiri walaal macan, qof guur diidaysa ma jirto, qof inay wax dhasho diidaysaana ma jirto, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay nin walba ma iska guursan kari. Aniga maantay ardi qurbaan joogaa, ilmahaygana ma rabi ruuxaana garanaynin inaan u keeno. Naa iska daaya tiri, oo ninaad garanaysidoo aniga dumaashigayo ninkayga la dhasho fiican ayaa maaragtay mar walbaba oo maskiin ah ayaa mar walba waxaan dhahaa, war wiilkan amaaba walaashaa ku darsata, hadduu walaashaa kugu guursan lahay, aad iyo aadan wiilkaas kuula jeclaaday, ma fahmino? Marka wiilkaas asigana dhowr jeeraan, waryaa maxaad u guursa weyse, iyo gabar ni wanaagsan baataa, iyo gabar walaashay baan kuugu darsanaa, iyo mar walbana igu yiraahdo, aawo gabadhi walaashaa dhehaysa waan kuugu darsanaa. Marka maanta waxaan go'aansaday inaan ani adigu wada hadalno, walaalay ga caliso, ninkaas aan ku baro oo aad iska aragtid, la sheekaysano. Walaalay, nin Afrika jooga marabiye, igadaa. No maya, waad la sheekaysanaysaa. Ebel ma hore ka guursanaysa? May, waad la sheekaysanaysaa, waad baranaysaa, iska baro, la sheekayso. Hadduu ninka hadduu ku anfacana guurso, hadduusu ku anficinayna ha guursane. Okay, ani naagtaa ninkeeda weligay ma arkina dhahday. Waddanka anoo joogay jiray ma ay guursaneen, maraan soo baxay ayay guursatay. Ani anoo gabar yaraa waddamadan soo galay dhahday, meeshaanaan muddo dhowr 20 sane joogahay dhahday. Marka waxaan dhihi jiray, bal waa yahay yaa marka yaa lay baray tiri, aniga ninkeedaa lay baraa oo ay iigu sheekeynayso dumaashigeed inuu yahay. Waryaa hebelow, de gabadhay aan kuu sheegaay waa tana, ilaa ninkii naagtu ay soo heshiiye mahano, de gabadhii aan kuu sheegayo waa tanaahoo dumaashida aheedo, de waa kaasahaho, gabadha soo dhaweey, la sheekeyso. Waxay tiri waan wada sheekeysana, ninka aan la sheekeysanayo waa walaashay ninkeeda. Calaa kulli xaal, waxaan wada sheekeysano, waxaan wada socono, waxaan wada sheekeysano, iyadaa marmarka qaarkood waxay leedahay, nahayadha miyaada isku shiixineen? De wiilkan wiil oo waxaysta ma ahan, inkastuu wanaagsan yahay, dee wanaag baa la guursadaa iyo qurux iyaabaa la guursadaa iyo dadnimo, shaqo la-aan baa jirto, miyaada waxba kusoo tuureynin? De waa ceeb walaal macaan, wiilka wax marmar kusoo tuuro, uuna imoobo, kaale imow, halagu aan kuu guurine. Waayahay, oo waxaan kuu sheegahay tiri, reerka anaga aan ka dhalanay Ninkayga iyo faamiligiisa maba ay arki karaanbo. Haddii aad timaadid ninaan guursanaa iyo waxaas aad tirahdidna, waxayba ku leeyihiinba nin Afrika jooga haddaad guursatid inaad kaxaysid uunbuu kuu guursanaa maahane ma kuu guursanaayo. Yacni maxaa la, nin dankaa leh ma ahan, waa nin raba inuu dibadda kugu aado. Ee haddaa dad dibadda geenaysid, kaala wiilashan oo dan la-aanta ah noo maxaa aan kugu daraynaa ama noo wado dibaddii noogey, intaa nin islaameed maxaa la dhahay aad dhoofi laheyd oo berina meel cidlaa kaaga dhaqaaqi lahaa. Saas miya? Haahay tiri, haana u sheegin, waa aroosanaha dhihin, afkaaga sixiro naya. Hayo walaal macaan, guryaha meeshan kaaga soo kireynahay dhahday. Markaan guriga kuu kireyna waa kaas ahaa. Haye, waxay tiri lacagaan dirdiray tiri, lacagtii aan soo diraa ninkeeda. Lacagta markaan saas ugu soo diro, waryaa kusoo shub, kusoo shub geedo aan shaqaysana. Ilaa ninkeeda nin shaqaysta ma ahan, waa nin balwad leh, haweenkaasoo dhanuu balwad isku daldalaya tiri. Dawaaga markuu barina wuu seexana. Naagtaan waxay dam isku siisay u baahan tahay risiqa halkuu ka soo galay aniga ninkaas shilinkan u dirayo inay biilato. Waa imiday tiri, way isoo dhaweysay tiri. Meesha anigu waxay tiri naag ilmo soo dhasho mashxarad iyo waxaas maba sameynin. Meherkeena dhagna lagu siiyey. Markii meherkeena dhag lagu siiyey, waan wada aqal galnay. Markaan wada aqal galnay, waxaan dhihi tirnaa ninkaaga maad ibartid. Ninkayga shaqu jira, intuu ka baxaysan, intuu ka baxsan, waaba kanahaaba. Dumaashi dumaashigay warayso. Dumaashi aawey? Maxaa walaalkaa ku dhaca? Dumaashiyow, walaalkay waa saasaho, wuu shaqeeyaho dhidhidhidhidho. Adiga dad soo wada tashto waay soo maahan. Ninkeediina waa kan ahaaba. Adiga dhowr biloodaan lasoo joogay tiri, bil iyo xoogaa waan kasoo tegay tiri. De wuxuu dhahay waa kanaha, shaqa la-aan baa hayse, waa kaas ahaa. May tiri, anaa biilkaaga kuusoo diraayo, haddaa shaqo heshid, haddaada shaqo helinba, waa kaas ahaa. Haye, mar alla markaan soo dhaqaaqay oo aan soo dhaqaaqay, inta ay xanuunayso, futada xagga u qalocantay, lugtiya xagga noqotay, tintiya xagga u jeesatay. War waxaa ka bixi waayey ninkii fiyooba, cuduraa ka bixi waay. Adiga qof xanuunsan xanuunka ma ku fiirsahe? Biilkaan diraa, dhakhtar, dhakhtar. Markaas iyada ay la soo hadlaysa, naa ninkii waa tacbaan, tabcaan waaye, isbitaalan hadeertaan ka keenay, waa kaasahaa meeshaas, gurigaygiibuu joogaaba, gurigaygiibuu joogaaba, waa kanahaa, daawooyin baa loo soo qorayo, waa fulaanaho. Intee shilinka dir dir, anoo xakaaray oo yaaban oo aan dhahay ninkan maxaa qoorta alle kuu geliya, oo aan waxeysanahay ayaa oo hadday sanooyin qaadatay, oo haddii aan maagay inaan xitaa wax u xareeyo, shilinkan ugu xarey lahaay, bilba bilan ku amahdaahay tiri, ilaan shilinkii soo gala markaan diro fiisihii lacagu iga rabiyaa. Bilba bil ku amaaho, bilba bil ku amaaho, bilba bil ku amaaho. Maalintii dambaa waxaan dhahay, walaalga caliso, adiga maxaa dhahay, warqadihiiba maba waxeysmaayaanbe, maalinba maalin, maalin kastana meel unbaa lagaa qabanahe, iska dhaaf, waxba ha ii soo dirin, warqadaha xarey, muhiimaddu waa warqadahe. He adoo jirin aniga maba waxaan kar. Wuxuu tiri aniga dhammaa waa dawaqmay, stressaa igu furmay, yaa astacajab. Waxaan dhahay alla waxaan intay kaaga yimaadeen. Bis maalintii dambe aan soo baxay dhahda. Markaan soo baxay tiri, waan imiday tiri. Markaan imiday dhahday, i imo buu dhahay. Iyadaa marka dhehaysa imo ee markaa imaanaysana de giftian keenahay tiri. Markaan imaana inaan wax soo gadgado maahano. Waa imiday tiri. Maraan 2 sano iyo xoogaa, 3 sano ku dhawaad daldalay oo gabadhayda quruxda badneed aan ongolafaatoobay oo aniga dhan daasad maaragtay la qaraacay aan noqoday tiri. Na maxaasaan kuu galay? Naa maxaa la foolxun tahay? Ninkuuba kaa yaqyaqsoonaa, hadduuba iska kaa furaaba. Naa maxay tahay? Naa muxuu yahay? Na walaalgacs shilinkay dhamaan ninkaanaan ku dhameeyey. Naa naga aamus, hadduu waxaas kugu maqal hadhow diyuu leeya naagta maxaa ka qaldan? Ma waxay siinaysa berita hadduu ku yimaado kuu shaqeyna kuu xamaalaa. Ninkan markuu shaqayn jiray Shaqada uu kasoo shaqaynayo anoo naagtiisa ahayn oo bartaas iisoo dhigaya lacagtanaya. Markuu ku guursado ka waran? Shilinkiisa adaa iskale. Anoo dumaashadiisa, dumaashi intaanaan soo shaqeeyey, ila waa ninkeeda magta, dumaashi intaanaan soo shaqeeyey waa kanaa. Markaasaa maaragtay aan biilanaynay, maxaa kugu dhacay? Intaasanoo ninkayga shaqo la-ay, asigana biilaaya. Ninka nin maskiin waa naceebeen, naanaga tag, maxaa sijidhaan yahay. Xita waa noqday tiri. Markaa noqday oo fiisihii aan xareeyey, aan waxaan dhihi tiri, okay, waa inaad baxdaa oo aad tagtay qadahan Jabuuti la tag. Markaasaan wuxuu ii gali tiri, diyaarad ma qaba kari, waan xanuunsanahay. Iidaa waxay leedahay ma bixi kartid. War safarkii fiisihii aan xareeyey saasaa la iiga daba wareeji. Waa soo baxay maalintii dambe. Haddana waxaan dhihi tiri, markan bal iska tago, yah, bal ma aqaanbo. Mar waxaan idhahdaa ifur, ma tiraahdaa. Mar waxaan dhahaa intaan dhanaba soo rafaadaye, bal iska adkayso, iska adkayso. Sanadba sanaday ii dirtay tiri. Calaa kuli xaal, 4 sano markay dhammaataan haddana airportkii kasoo degtay. Airportkii markaan kasoo degtay aa imid, way isoo dhaweysa. Waxaan dhihi tiri, gurigeedan jooga, ninkaaga ibar naa, ninkaagana bari tiri. Caawa meeshaana basaxan ninkaaga. Ninkii aawa? Ninka waaba kanahay, anuuba ila joogahay tiri, anuuba iqabaahe. Ninki maxaa la raadinaa? Ninkii maxaaba la raadinaaba? Anuuba ila joogaabe, anuuba iqabyaabe. Markaasee taleefon beena ha naa, orado iska hoyo, ninkaas meelahaas kusoo qayilaaho, wuu daalan yaho, caajisu iska soo bi'inahe. Nin daalanoo jaad cuna maa la arka adduunyada Ilaahay bisinka. Caajisku iska soo bi'inaho, orodoo iska hoyaado, waa kaasaha. Waxay tiri, waan soo hoyday tiri, gurigaygaana imaadahay dhahday. Waan yaaba. Waxaan dhahay tiri, dumaashidaa markii saddexaad aad timid, dumaashigaa aadan arkaynin, war ninkaan la arkaynin maxay tahay? Maalintii dambe ninkaan la socda aa faamiligii qadarta rabbiyaa dhacday tiri. Bal fiiray tiri, haddaad daacadtay tiri, waxaa imaanayo anigii asoo isla socono oo magaalada aadnay ayaa waxaa magaalada ku aragnay faamiligaygii kuwa ka mida. Waryaa hebelow, bal warano, heblaayo ka waran, caruurtii ka warano, haye, maxaa la dhahay, ii sheeg, war shaqo ma heshayo maanta? Dumaashadaabaa wadaaye. Markaasu hadallada markaas xaaskiisoo ma wacano, soo ilmihiisoo kuma fiicno. Marka waxaan dhihita afkaaga xiro. Hadhowdiyaa markaan dhaqaaqnay, waryaa, xaaska aad qabtid iyo tahay iyo naagta la sheegaayo? Maya, ma jirto. Bis waan bixi tiri. Dadkii aan is aragnay tiri, wax isku ahayn ayaan wici tiri. Waxaan dhihi tiri, ninkaanay tiri oo maanta aad igu arkayseen waayo xaaskiisa? Markaasaa la yidhi, waayo xaaskiisa? Maxaad ka wadda? Oo walaashaa ninka qaba soo mahan? Ilma adeerada aad aheedeen, walaashaydee heblaayo ninkeeda soo maahan? Ma heblaayo dumaashigeed baa oo walaalkiis baa qabo mase asaa qabo? Naa walaal hobeesho, walaal ma qabee asiga. Maya, maya, waad khaldantihiin. War maya, waa khaldantihiin, ii imaada. Way yimaadeen meeshii xaafadii u tilmaamtay, xaafadii la yimid. Markaasay tiri, ninkan yaa, ninkan muxuu yahay? Bal ii sheega. Asigoo meesha fadhiyo. Markaasaa la yiri, ma ninkaan maada garanayna? May, walaashaa heblaayo ninkay ilmaha u dhasho ninkeedii waayo. Markaasay tiri, ma ninkan aa walaashay ninkeedii ah oo ilmaha u dhashay? Markii dadki intay soo socdeen, maskaxdayda waxay ku rogrogmanaysay gabadhi walaashay ay ahayd ninkeeda reasonkii aan u arki waayey iyo kelmadii lay dhahay, ma ninkaanaa ninka walaashay qabay igu dartay, ninkeedii ma igu dartay? Waxaasaa maskaxdayda kusoo noqnoqonaya. Ase laftarkiisii inuu buxa iyo uu damcay, dagaal xoog lahaa dhexdeena dhacay. Albaabkan u istaaga, waxaan dhacar mid xumoo caataha ahay, walle kashaana maanta laftaa taagtid aan jebinahay dhahda, car albaabka ka tag. Telefoon wata ka xoog waa limid. War ninkaan iiga sheekeeya. Markaasaa la dhahay waa sidaas. Markaasi waxay tiri, oo ninkaanay tiri walaashay Iyo anayba igu dartay oo waxay igu tiri waa dumaashiday. Markaasaa la yaaba. Maxaa tiri? Waa sidaasi tiri. Iyadiyaa loo wacay. Naa, maxaa kuu dhacay? Naa, waxay tiri, naa ninkaani tiri ma shaqeeya tiri, habeenkii o dhanna jaadu cunahay tiri, maalintii dhan wuu yaalaya tiri. De waxay tiri hadday guursato de waa walaashaye, hadday guursato de waa kaasaha biilkana waa la cunaynaa. Ilba nin islaameeday biili laheeda, maxaan haleeyay aniga oo maxaad ii qayaantay? Naa, maxaan kuu qiyaamaa? Ilba nin islaamiyadaa saas u biili laheeday, nin islaamiyad haddaan kugu dari lahay saas ma u biili laheeno? Taana walaashaa kuu cunayno, walaashaa maraa wax u garatid waay oo waa kuusoo gartaa, waa kuusoo tuuraa. Adaaba xitaa marka qaarka ugu diran aniga ninkaygu shaqa waxba kaamarabi, ninkaaga le wax usoo dirsee, ilaa ninka shilinkan usoo diroyaa cunaysaa. Horta bartaasuu igu furay dhahday, laakiinay tiri hadeertaanan ka imiday tiri Afriko, aniga dhan waan jaraynahay tiri. Mararka qaarkood markaan soo xasuusto waan gariirahay tiri, markaan soo xasuusto ambaar markaan joogaba qalbadayda maba ka fuqayso tiri, qalbadayda waxaan ka fuqayninay tiri ninkii inaagtisi ii qayaaneen. Gabadhan story maalin dhaweeda ila share garaysay dhowr jeeray isagoo waxay igu tiri maxaad usoo dhigi weysay? Aniga waxaa laga yaabaa labada wiig hal mar ama wiiga hal mar inaan wax duubo, because waqti kasta uma aan heli karaa. Marka iidaa dhahday ila share garay, share garay, dadka la share garay. The reasonka ay u dhehaysa la share garayna waxay tahay gabdhaha halkan jooga ragga ay guursanayaan oo Afrika jooga inay ka taxadaraan, iyagoo si fiican isaga baadi goobin inaysan guursanin. Ma ahanay tiri aniga walaashay ninkeeda hadday ii guurisay in iyada walaashood ninkooda u guurinaye, laakiin adduunku wax walbaa iska dhici kare. Ragga Afrika joogo yaan la aaminin, yaan la aaminin. So waxaan idin leeyahay, haddii subscribe-daada ka mid ahayn, please subscribe noogu sameey oo notification bell-tiga taabas, walba soo dhiga ay kugu soo dhacaan. Family friendkaagana la share garay. Iyagana gabadha ducay naga rabtaa qalbadeeda in Ilaahay u dejiyo, si loogu soo duceeyo, in loo duceeyo, ducaday u badato. Please, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ileen waa gabadha sidaas loo galay. Gabarka dhaar xitaa maaha, walaasheed lee u gashay, walaasheedaa u gashay, walaasheed aa sidaan u gashay. Marka iyadu waxay la muraara dilaacsan tahay ninka walaasheed ee la seexatay iyo lacagta ee usoo dhiidaysay, rafaadka ee ku bixinaysay. Dhidhil mala iiga qaateenay tiri, laakiin jookaa la ii tegi tiri, wuu jiran yahay. Marka gabadha jabkaas soo gaaray ducay u baahan tahay si loogu duceeyo. Please linkigan share garay, insha Allah biidn Allah. Waxaan idin leeyahay videogan video lamid intaan ka gaarayno, fi amaanillah, Allah macakum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.